Xabadka uga dhacayo taagan yahay, mafahanti? Please, haye waayahay, oradaa la dhahay. Way israaceen, ma israaceen? Wiilkiise u waday, u waday, u waday, u waday, meel lag la dhahaa jirta. Marka qashin qubay geysay, qashin qubkii sii dhaaftay meeshii turkaanada. Waxay u wadaa godka biyaha laftarkiisa u wadaa oo lagta. Wuxuu yiri, "Walaale, sheekadaada macaanta intaanoo dhan maa soo gudbaa. Teeda kale qashinaa maroonaa iyo mugdi eeyaa lafa cunooye. Intee noo wadaa? Gurigan aan ku geenooyo waa diida, adigaa idhowsaa." May, anaa aqaano. Intay sii socotay sii shukaansatano. Waxay dhahda, "Guriga ah aqaano, gurigaas ciddaas waa waaye, cid kale aqaanaa ku geynaa. Soo bax horta, waa soo salaamaa. Boorsadan alaabaa liigu soo dhiibay." Fiiri, ruma maleyna sidoo alaabaa Nairobi qof iiga soo dhiibayo, alaabtaana xaafadda sii geena, iraac, kabacdi gurigaaga kula soo raaca, guriga ii wadid, caawa isla seexanayno. Waayahay, gurigan fogaan badanayo dhaha. Hadba sheeko kale ku install gareyne, sheeko kale u sheegay, dhadhadhadh macaan. Hadda waa taqaana nin doob ah, naag carfaysa iyo wax qabta arkay. Markii dambe way soo baxday. Markay godka qarkiisa saas u taagan tahay lagta bay waxay tiri, mataqaanaa, wuxuu yiri, "Walaalay, ani intaa ka badan ma socon karo. Ilaaha ilaa acuudu billahi min shaytaan rajiim. Inta meeqa saaca soo socon, lugaa ay xanuuneen, waagaa beri rawateeda kale, meeqa saaca soo soconi." Acuudu billaahdi uu dhahaybo, way qaraxday. Luu dhahayno orod kiyo hilibkiisa googoosatay, ood ood ka taagtaagan oo lugihii dhan dhala kasoo qalqashay oo ooynaayo. Gurigii oo meeshuu deganaa tegey. Dhalinyarada qaar kamid ah marka joogay isla deganaayeen, "War maxaa kugu dhacay?" Cunugii dhan wuxuuna sheegaya ayo gabadh laguga dharaar waa waashadeed. Kuwo kala badan way ka sheekeynayeen, "Alla anaa arkay, alla anaa arkay, alla anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay, Anaa arkay.
Naagtaas waxaa sabab u lahay, mataqaanaa?
Horta maxay tahay waxaas?
Waxaa sabab u lahay, haddaa Kakumwili aad joogtid, Kakumuwan, waxaa jirto meel xoolaha lagu qalo. Xoolaha meesha lagu qalo, wadada waxay saaran tahay halbowlaha ay Soomaalida Bantuuda ay degan yihiin, geesay ka saaran tahay. Meesha dhiigga lagu daadiyana habeenkii shaydaamo way imaadaan. Caloosha meesha lagu daadilaya wixii dhan qofkii hadda jooga waa yaqaanaa. Marka meeshaasay ka qaraabataa, meeshaasay kasoo
Jidcadaha lagu qali jira ani markaa ogaaye.
Ha, meesha jidcadaha oo
Anaga jidcadahaasaa deganin agtiisa.
Ha, meeshaasay joogtaa, meeshaasay dhalinyarada kasoo raacdaa habeenkii. Marka shayaadiinta waxay joogaan meesha lafaha lagu daadiyo, meesha oo maaragtay oo uuskooda wax lagu daadiyo lagama waayo. Marka ayagoo xitaa waxooda ku mashquulsan habeenkii oo dhan, mid mid waxaa jirta ka qooqayso oo insiga rabta. Waxay leedahay, "Haddaa jin aad tihiin, aniga waxaa waa insigaa niga jeclaaday, nimanka insigaa niga fiicanbo, nimanka insigaa niga raaca." Marka mid waxaa jirta oo fuduul eh, ayagana waxay leeyihiin, "Waxaad kasoo heshaa nasiib." Waa mid lasoo deeriyey.
Ah, oo dhadhamisay.
Naagtan Nin marka nin insilay ay rabtaa bis.
Because ayaga laftir gudahooda jinka laftir.
Long time. Marka horta bahalkan waxaa jiro shayaadiin oo Soomaalida waxay dhahaan jinya lagugu soo diray, waa jinya lagu sixiray. Beena kuu sheegayan wadaadadan. Jinka waa lagugu sixir lagu leeyahay, jin lama isticmaalo. Dadka sixirka waxay isticmaalaan geedo.
Adi weligaa ma aragta horta? Weligaa ma aragta?
Naagtaasa maya, ma arkan naagtaas.
Taa kuma ku arkin.
Habeenkii biyo iga daada jira oo marka waxaan yaa macawistii qoyan waa arka waxaas, laakiin ma arkin.
May, caadi muu arkin muuqaalkeeda iyo mee ku sirin.
Maya, ma arkin. Maya.
Ah, okay. Ma kula hadlin.
Yes.
Waaba idinka reysanay. Xagee ka baxday candhaawur.
Dhageysta. Horta arrinta lagu leeyahay sixirka, wadaadada way kaa bajinayaan.
Ma habartii
Waa dadka sixirka sameeyo. Qofka markuu sixir sameeyo, bini'aadanka kale oo muslimiinta.
Waxaa loo baahan yahay inuu dhaho hadday shirkigan waxaan hadduu kugu dhaco oo lagugu sameeyo, kitaabka Qur'aanka isaar, Qur'aankaaga isku ma ka badbaadi kartid. Wax kama samey. Waxaa lagu leeyahay niyaduu tashuush badan kaaga furaa. Okay, waxa markay ku qabsan
Ee waxaas. Ah, maxaa?
Dhiig yara iga gala meesha. Hadday arrinta ay ku qabsato, dhiiggii baryar ay u dhigtay. Iska soo dir ma ahan. Soomaalidu waxay ku leeyihiin jinaa lagu jinka markii lasoo diraayo intaasoo xooluu qaataa. Wadaadadana wax ka aqaana oo ku leeyihiin waxaa adigana arkaysa buugga sixirka waa soo qaadan kartaa, waa baran kartaa. Sixirkan jiman la isticmaalaa waa buug la akhrisado oo sixirka laga sameeyo. Soomaali laakiin wax walba waxay u saarayaan shaydaan, jin iyo waxaasay leeyihiin. Waxaan way yeelaan ayagoo qoraal eh Yuhuudda soo sameeyey buwaagtaas ka baran kartaa. Buuggaas markaa wixii aad dhahdeed isla markii way ku hagaajismayaan. Ma fahantay? Marka arrintaas markay sameeyaan naagta, for example, waxaa waaye wuu sameynaa. Marka Ilaahayna abuuray maaya, shaydaanka waaye. Ilaahay ay haystaan ayaga waxaa Ilaahay shaydaanka ay baryayaan. Shaydaankaasaa marka wax walba uu hagaajinayo. Markaasaa asaga wuxuu leeyahay anaa Ilaah ku way adiga. Asaga marka wuxuu ka haystaa wax walba in uu samaysan karo. Ayadii marka isdabamarsiina qofka kilidii aa xanuunayso, nabaraa igu soo booday, igama fuqaayo. Kilidaa marka lagu dhex gelinaa kilidii dhakhtar ay aadaysa, infectiona kaaga dhacay lagu leeyahay, wuu kusoo uray. Okay, kilidaada marka waxay sameeyaan geed oo la shiido oo xididkiisa lagu kor shubayaa jirto. Geedkaas marka kilidaas ma halaabayso, ma isbedelayso. Hadduu rabo inuu haleeyo, meeshaasoo kasoo dhex saara, kilidii way kaa dhimataa lagu leeyahay, for example. Okay, kilidii way kaa dhimatay. Qofka dadka waxaa sameeyane xididadaas aad u yaqaanaan oo waxa markay hilbahaas ay isticmaalayaan oo ursiinin. Adduunka meel walbuu ku yaalaa, adduunka geedkaas meel walbuu ku yaalaa. Dhirtaas markaa qofka u isticmaalaysa aad sixiraysid oo qofka aad ku samaynaysid. Marka Soomaali wuxuu ku leeyahay aniga jin baa lii soo dirsaday, jin baa gurigayga ka seexa la asanahay. Jin qarashka lagu soo diraayo qarash sahlan maahan. 200, 300 aa dhiibaysaa, $50 dhiibaysaa, waxaa laguu soo sameynaa wax yar oo jinkaaga ka qaadanaya qayb jinkaaga lagu isticmaala. Jinka lama keeni karo. Asaga marka wuxuu haystaa waxyaalo uu ku shaqaysan karo. Waxaa jirto buug uu kala furaayo. Waxaa kaloo jirto faraanti oo meel u yaalo uu gashanaynin. Faraantigaas markuu kala furo wax walba uu hagaagayo. Waa soo gadan kartaa, waa samaysan kartaa sixirlooda daarto inaad noqotid. Waxaa kaloo jiro aad samaynaysid candle, waxyaalo oo maarata guduud oo la shishidaayo, qof oo dhulka la fidinayo. Wax walba aad samaynaysid meeshaasaa ku samaynaysaa. Magaca hooyada iyo magacaagaa mar walba israacsiinaysaa. Qofka sidii la rabo misibaraa ka keenaysaa, maraa ka keenaysaa. Haddaad tin aan ka keeni karin, gurigiisa kuma duugaysid.
Asaa ugu tagaysaa arrinta sidaa adiga rabtidu kugu sameynaa. Ma fahantay? Soomaalida laakiin mar walba waxay ku leeyihin jinkan iyo shaydaankan oo la diraayo. Dadka oo isticmaala diritaanka waa dadka madaxda ah. Anaa kuu sheegayo, dadka madaxda ah waxay ku kala ceshaan xuduudo inay madaxtinimadaas aan laga qaadin.
Noo wata soo kaadina.
Haye, madaxda in laga qaadin. For example camal, okay, qofka markuu asaga arrinta uu si fiican uu u yaqaano oo wax walba uu maarkan uu ku dhaqaaqi karo, uu sameyn karo, uu yaqaano, bulshada aan aqaanin inuu baro oo u sheegaa wanaagsan. Wadaad walba wuxuu ku leeyahay qofkan jinniya galay, lagama saari karo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qofka lagama saari karo, wuu ku dhibaateysan.